Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ka hadlay intii ololuhu socday dhallinyarada xisbiyada ku abtirsaday islamarkaana u ololeeya kuwa rabshada sameeyey oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo shirkiisan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in koox dhallinyaro ah oo xalay toole olole sameynaysa ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo rabshado iyo dhagax tuur ku sameeyey guriga guddoomiyaha xisbiga Wadani. Geesta kale waxa uu xusay in ay jiraan iyaguna dhallinyaro ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasi oo xafiis xisbiga Kulmiya ku leeyahay degmada Gacan Libaaxa burburiyey islamarkaasina shiiday, kuwaasi oo uu xusay inay iyagana qaar ka mida gacanta ku dhigeen. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo faahfaahinaya arrimaha amniga iyo xisbiyada, waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxyaabaha lidiga ku ah nabadgelyadu, waxa uu yidhi:
Xalay oo taariikhdu markay ahayd 27-kii abbaaro 9-kii saaca habeennimo, waxaa koox dhallinyaro ah oo gaadiidu kooxo dhallinyaro ay weerareen guriga guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Way shiideen. Ciidanka biliiska markii dhacdadaas soo gaadhay wuxuu galay howlgal ballaadhan oo culus. Heegankii guud, heeganadii kale, saraakiil kale oo saldhigyada ayaa goobtaa tegey. Waxay bilaabeen howlgal ballaadhan. Ciidanka biliisku iyo siday howlgalkii ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen afar qof oo dadkii falkaa geystay ah iyo laba baabuur. Sidoo kale waxaa waalidkii keenay, waan sheegayaa waalidka wanaagsane wax keenay, isagana hal wiil ayuu waalidkii isagana biliiska kusoo simay, kaana waanu mahad celinayaa. Markaan isku celiya dhacdadaa xalayto oo ah dhacdo uguba oon ciidanka biliisku u dulqaadanayn, tallaabo adagoo sharciga cid kastoo waxyaalaha noocaasa ku kacdana uu ka qaadayo. Waxaa la hayaa shan qof iyo laba baabuur ayaanu haynaa. Dhammaantoodna waxaanu horgeyn doonaa sharciga. Dhacdadaas sidoo kale xalay xaafadda Sheekh Madar guri uu leeyahay xisbiga Kulmiye ayaa waxaa weeraray dhallinyaro aada u fara badan isagana oo xaafadda Sheekh Mubaarak ka soo duushay. Ciidanka biliisku waajibaadkooda qaran iyagoo gudanaya iyo nabadgelyada ay shacabka mas-uulka uga yihiin halkaana way ku dhaqaaqeen. Kooxdaana nin dhallinyaro ah ayay ka qabteen iyagana. 25-kii bisha xaafadda Gacanlibaax agagaarka Baar Waraabe iyagana waxaa lagu weeraro dhaawacyo xunxun loo geystay afar dhallinyaro ah. Kooxdii falkaa geysteen ciidanka biliisku laba ka mid ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale 26-kii bishan tobnaad ee degmada Oog taageerayaasha labada xusbi ee Wadani iyo Kulmiye ayaa rabshada ku dhex martay degmada Oog. Ciidamada biliiska iyo ciidanka militariga aagaas ayaa ka howlgalay, iyagana shan qof baa xidhan, saddex dhinaca Kulmiya iyo laba dhinaca Wadaniya. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii militariga iyo biliiska ee hawshaa gacanta ku dhigay ee nabadgelyada sugay ee ka qayb qaata. Dhammaan asxaabta ciddii u joogto gobolladana waxaan u soo jeedinayaa inay ciidamada biliiska la shaqeeyaan oo ay wixii nabadgelyada khatar ku taageerayaashooda ka waaniyaan oo ay ku booriyaan oo ay ammaanka ilaaliyaan. Waa in la ilaaliya, waa inaanay taageerayaasha qaadin xamaasadda asxaabtu ay kala taageersan yihiin, waa inay u tudhaan shacabka. Cidda qaadan weyda arrimahaana ciidanka biliisku waxay ka qaadi doonaan tallaabo adag.